Halkan oo ah hoteelka Bakiin oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo, maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad lagu weyneynayey dhalashada nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo maalmihii ugu dambeysayba magaalada Baydhabo qabanqaabadeeda si weyn looga dareemayey. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, agaasimayaal guud iyo mashaa'iq aad u tiro badan oo si weyn looga karaameeyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culmaaudiinkii ka soo qayb galay oo in badan ka sheekeeyey siirada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ummadda in la jeelahiyo rasuulka, sidaas oo kale in la baro siiradiis iyo dhaganshay. Dadka may kumid ahaa langoon kooyan meelaha oo waa laka baradaw oo maxaafilan kooyana iyo jara masaajidka kooyo koree jara iyo madaarista. May kumid ahaa awlaadyada jara oo haddaha korahayo jiil suuban ah. Dhammaantiin mayn baahan in la baro rasuulka dhaganshay iyo siiradiis in la baryaan baahan yihin.
Allah jala wacalaa yaa mahad sugnaati maalintuun qayimka ee hana deersiyi ka weynayaana dhalashadii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo xadiidka kiishay haayi: "Ana sayidu waladu Aadam walaa fakhra." Ana way ahaa ibni aadanka sayidka kiishay, walaa fakhra, faangnama oo ah. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam munaasabada tiitis dhalashadiis unoo weynayaana.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Nuur Siidow Baaba, oo qabanqaabada munaasabadda iyo ujeeddada in badan ka sheekeeyey.
Aniga waxaan rabaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxaan joognaa muddo yar. Sanadkan waa sanadkiisii labaad oo la geliyo xuskan ixtifaalkan mawliidka nabiga ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadkankii ka horreeyey ma joogin mas-uuliyiintan oo horteena fadhisa, mas-uuliyiinta dowladda iyo culimmada laftirkooda iskuma dhiiranaynin. Sanadkan sanadka ku xiga waxaan rajaynaynaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii aniga aan joogno iyo haddii qolo kale timaadabo, ixtifaalka nabiga markii la gelinaayo 100% dowladda inay xaadir ahaato oo ay joogto dadki culimmadii iyo dowladda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidkey, ayaa gebagabadii munaasabadda ka hadlay, isaga oona tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xuso dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nabaga Ilaahay amaani, usiis amaani, asxaabtii amaanen, salafu saalix, taabicu taabiciin, ilaa culmaada zamanka la kudeeray, lan walba amaanay. Amaanmaynka falnati Ilaahay amaanay jala wacalaa. Ilaahay ma eray: "Warafacnaa laka dikr." Marna dikrigaa kor weelni. Mar walba nabaga la husa, magaal ila sheega kan, mar walba Ilaahay magaal ila sheega, nabagana la sheega. Ma laa ilaha illa Allah qablahu maykiga Muxammadun rasuulullah. Markii la rabo ashhadu an laa ilaha illa Allah maykiga wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.